Ardaygaa runtii galay kaalinta koowaad, sidaan hore u sheegayba, ee gaarigaa maanta qaatay, waxa uu ka socday gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulka Aflax. Waxaan jecelahay inaan kelmad aan siiyo su-aalkaanan ugu yeeri doono Sheekh Axmed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, binicmatihi tatimu الصaalixaat, nicmadiisu ay ku dhammaystirmaan khayr oo dhan. Marka labaad, madaxda dalkeenna oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waxgaradka, dhammaan xuduurka, waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Runtii daqiiqadaydii waa iska dhadhowdahay. Waa ku faraxsannahay musaabaqadan sanadkanna. Runtii cinaayo gaara ayay wasaaradda awqaafta siisay, gobolladii bay tageen, si hufan oo la wada daawanayo oo lala wada socdo cadaaladdeeda u dhacday. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo ayaan u mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.